Xilligii Farmaajo maalin lama joojin.
Hadda ma la joojiyey?
Waa la jooji, waa la haystaa hadda.
Dowladdii madaxweyne hore Farmaajo iyo madaxweynaha haatan iyo Xasan Sheekh Maxamuud labaduba waxay ka sinayeen dagaalka kala galeen maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Laakiin labada madaxweyne mid waa uu gunnimo diriray, midna waa uu gobonimo diriray. Haddaba waa kii madaxweynaha dagaalkiisa la ammaanay iyo midka ilaa hadda la eedeynayo. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe oo kala doorasho sameeyey xilli dhawaan la xirtan waddanka ka yeelay muuqaalka idinkugu haynaa maanta dhammaantii soo dhawaada. Dagaalka siyaasadda ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la gelisay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, labadii xukuumadda ee ugu isaga kala dambeysay waddanka waa ay sameeyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa uu la dagaalay madaxweyne Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxa uu la dagaalay madaxweyne Axmed. Laakiin labada dagaal waa ay kala duwanaayeen. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegayaa labadii dagaal ee dhanka federaalka kaga yimid inay kala wanaagsanaayeen. Mid waxay ku tilmaameen gunnimo, midna gobonnimo. Xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu tilmaamay dagaalkeeda inuu ahaa mid markaasi gobonnimo dirir ahaa. Kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaamay mid gunnimo dirir ahaa. Sababtu waxay tahay madaxweyne Farmaajo markii uu la dagaalay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, wax dhaqaale ah oo kabka miisaaniyadda ah ma uusan ka jarin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo Jubbaland federaalka dhaqaalaha kasoo gala si lamida maamulada kale oo ay qaadanaysay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan waxa uu ka jaray kab kasta oo maaliyadeed oo dhinaca federaalka ka imaanaysay, taas oo Jubbaland markaasi ku wajahneed. Maayarka magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gunnimo diriray, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu gobonnimo diriray. Axmed Madoobe madaxdii dalka isaga kala dambeysay waa uu la diriray, isaga oo siyaabo kala duwan malaha. Sida hore u sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna, cidna lama heshiin doono madaxweyne Axmed Madoobe inta Jubbaland uu haysto, waxaana uu ku tilmaamay kansarka siyaasadda Soomaaliya, maalinta dhinaca looga siibana Soomaaliya ay israaci doonto. Axmed Madoobe oo dhowaan dagaal siyaasi ah iyo mid sidoo kale ciidan baa kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan dalkaasi Kenya, isagoo la xirtay maamulka uu hogaamiyo maamulka Kenya ka arrimay William Ruto uu hogaamiyo, xilli dhowaan ay markaasi Kenya si cad u sheegtay in ciidankeeda aysan ka saari doonin deegaanada Jubbaland, si buuxdana ay garab ugu tahay madaxweyne Axmed Madoobe, iyaduna ay Kismaayo xureysay, rag badan ay kaga dhinteen, si fududna aysan kaga soo bixi doonin. Haddaba yaa gunnimo diriray, yaase gobonnimo diriray marka laga yimaado hadalka duqa Kismaayo? Adigu dagaalkaasi labada dhinac ay galeen keebaa si sax kuula muuqanaya? Aragtida fadmasin.